Hargeysaa kuu dubaya sooma? Hargeysaa London kuwaa sooma? Mee deegaankaagii? Mee raggaagii? Mee jananadaadii? Mee dee Cali Mareexaan oo ilaa adiga ragga kusoo hordaye, niicda iyo afka kusoo kala qabanaye. Xamar buu ku socdaa kabaabulahi layra, Xamar buu ku socdaa Cabdiraxmaan Ciro, Xamar buu ku socdaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xamar buu ku socdaa Cabdilqaadir Jirde, Xamar buu ku socdaa Eerko Wadani ku jira, Xamar bay ku socdaan. Waar bal adigu Xamar ba ha qabanine, Boqorarkee nooga waran. Xamar ba ha qabanine, Faysal Cabdi Bootaan nooga waran. Xamar ba ha qabanine, bal nooga waran deegaankaagii. Nin weyn baa too Habar Jeclaa, miyaad nooga warrami kartaa? Ma nooga warrami kartaa Faysal Cabdi Bootaan? Ma nooga warrami kartaa? Kama warrami kartid. Haddana waxaad doonaysaa inaad Cabdiqaadir Jirde aad burush xaar la marmariso. Waxaad doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Ciro burush xaar la marmariso. Waxaad doonaysaa inaad Faysal Xirsi Cali Xaaji Xasan aad burush xaar la marmariso. Waxaad doonaysaa inaad tiri Xasan Cumar Dalba Xamar qabanaya, ha Xamar bay qabanayaan reer Wadani, ha Xamar bay tegayaan, grindhig bay ka samaysanayaan grindhig. War grindhig layne, bal dalkii dhammaayo idin dhiibay Siiraanyo, wasiir baad haydo ilaa maalintaa waad joogtay. Mee Faysal Cabdi Bootaan? Bal loo sheega dee adigii wasiirku, Ilaahay baa laga baqaaye, bini aadan lagama baqee. Bal loo sheega Carimareexaalo, ila nin wasiire baa tahay oo wasiirkii Somaliland baa tahay. Bal hadda noo sheeg dee halka saraakiishii kaga timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda ka sheekee ilmaadeerba haydana Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadda ka sheekee raggii beri joogay. Bal hadda ka sheekee ciidamadii Tukaraq joogay. Bal hadda ka sheekeeyo, weydii dee wasiirka arrimaha gudaha. Bal hadda weydii dee jananka ciidanka dee. Bal hadda dee waxaasan cidi idi weydiino asaa odhanaysaa Cabdilqaadir Jidde Xamar tegaya. War Cabdilqaadir Jirde Xamar ma taga, saldhigga dhexu bixiya. Ingiriisku macalowgii la shaqaynayay, muwaadin Somaliland weeye, ehelo kalaam sharaf loo wadaniya weeye. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa guddoomiye sharaf le weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xirna waa guddoomiye sharaf le weeye. Ceeb kale markaa weydeen iyo hadal kale markaa weydeen ee doorasho qaban kari weydeen ee dalkii dhicin kari weydeen ee tiknikadii ka warrami kari weydeen ee Faysal Cabdi Bootaan ka warrami kari weydeen ee dalkii jabiseen ayaa dabeetana oohinta iyo baroorta dumarka iyo carruurta oranaysaan Baabulaahi Xamar baa ku socda. Haye, ninka la yidhahdo Xirsi, Xirsi wuu dhintayoo qabriguu galayoo ha malaa'igtii baa xidhay. Haye, oo qabrigu ma jeel buu leeyahayo? Jeel weyn buu leeyahayo. Ha kuwa Kulmiyee dhinta, ha ee dhinta soomaad arag, ha ayaa sii mara jeel weynoo qabriga ku yaalla. Halkaasaa maraysaan beentiinna inaad dadka ugu sheekaysaan inuu qabrigu jeel leeyahay. Ya raate haddaba le waxaase suuqaa ku soo daysaan. Nimaydaan ogeyn inay dadku idinka horeeyaan? Nimaydaan ogeyn dadku inay idinkoo kale yihiin? Nimaydaan ogeyn dadku idinkoo kale inay yihiin? Nimaydaan ogeyn waxa ku hadlaysaan in layd garanayo? Nimaydaan ogeyn ina sidaa laydin eegayo? Nimaydaan ogeyn dal dhan in laydin dhiibay? Nimaydaan ogeyn barta dadka dhan kaga soo cararteen? Nimaydaan ogeyn ciidamada qaranka sida u jabiseen? Nimaydaan ogeyn ninkaagaa weynay inaad samayso imanka ciidan beeleed reerkiina inaad samayso burqadharkeen, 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 burqadharkeen? Yaa wasiiraayo ciidan burqadharkeena samaynaya baad aragtay. Sababkii ciidamada qaranka oo dhan site geynaya maaha Tukaraq. Ni horta ceebtiina meesha iskaga taga, inaan faqine ceebtiina ordo hedhe. Calimareexaano ha hadlinaya, aamusaniyo gabbada weliba, gabbada weliba nimankiina barigo gabbada oo qatila niyow oo isla yaaba niyow. Meel alla meelaad ka warri kartaan ma jirto. Ciidan qaran meelaad kaga warrami kartaan dowladdiinaasi ma jirto. Meel alla meelaad kaga warrami kartaan dalkii ma jirto. Meel alla meelaad tiknikadii kaga warrami kartaan ma jirto. Meel alla markaasaa taladiinni iyo tusaalihiinni waxay noqotay inay Hargeysa Maraykan idin noqoto oo dabeetana intoo meel soo taagtaan oo tay yar soo xidhataan tirahdaan Cabdiraxmaan Cira Xamar ku socda, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa Xamar ku socda, Cabdilqaadir Jirde ayaa Xamar ku socda. Raganimadiinniba intaasay noqotay, raganimadiinniba intaasay noqotay. Ragna wuxuu idinka sugayaa oo idinka fadhiyaa dalkii dhammeeyey Somaliland haddaa Kulmiye tihiin. What happy now? Bal ka waran, bal nooga waran. Ila dalkii dhammaayey Somaliland burqadharkeen maahe, burqadharkeen ma burqadharkeen baan kuu diranay annagu? Ma reeraha deegaankoodaan kuu diray? Kuu diray.
Nahay ayaa tay Cali Mareexaano, ma garatay? Ee inantuu adeerka yahay lagu ag xidho ee aan jac iyo dab midnaba lahayn ee iska socda isagoo reer badeeda ayaad iska socotaa, adoo reer badeeda ayaad iska socotaa. Saad markaasi waa kuma kaasi? Ma reer biniinba? Inantii Bushaara la xidhay oo ma soo dayn karaysaa? Ma soo dayn karayo, ina Muuse Biixi baan ka baqanaya. Oo maxaad u soo dayn weyd? Soo dayn kari maayo oo ha waxaan ka baqanaya in aniga la xidho. Adiga iyo wasiiraad xidhanta, inantaada deegaankaaga ka soo jeeda aanad soo dayn karin, Bushaar aanad soo dayn karin, mid kale aanad u hadli karin. Markaasaad doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Cirro Xamar ku sheegto. Yaa stupid ilaa stupid. Yaa kaadh hore ay qaar u eedeen oo naclaabihii ku yaala oo aa xoqataan oo baastarnimada aad kala timaadaan meelaan kala timi garan mayne, malaa reer badeed baad kala timiye. Kaadhka la xoqday Xamar bay tagayaan. Maxamedkayna waxaasuu yidhaa Xamar buu ku socdaa, Faysal Cali Waraabe Xamar buu ku socdaa, Ciro Xamar buu ku socdaa. Waxaasaa la timaadaa. Laayo bilaahi oo tallahi inay halkaa midh idinkaga dhici doono idigoo Hargeysa dhex maraya haddii kelmadda aad ku soo celcelisaan deen weydaan. Ragga malaa rag ismaydaan arage, qaar waxaa aragteen halkan madaarka ugu tagtagtaanoo haasaydow soo dhawow, haa waanu naqaanaa ciidagala iyo habaryooni, waxbaa ka sheeksheekaysan aanaan garanayn. Waa la xisaabtami doonaa Cali Mareexaano. Kelmadanna idinkaa ku celceliya haddaa Kulmiye tihiin, idinka ayaa ku celceliya, ma garatay? Kaadhaa hore u xoqoteen buu ahaa inaad ragga ku tirahdaan Xamar buu qabanaya, adigoo Xasan Sheekh Maxamuud la sheekay, adigoo lacagta u dirayey, adigoo in dadka ku lahaa. Hadda ninkaasi telefoonka noogama bixin maalin qura ee maalin kastaba, maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud wuu nala soo hadli jiray. Markuu kursiga helay ayaa noogu dambeysay. Waa ta duuban haddaan been sheegayo, waa ta duuban haddaan been sheegayo, waa ta duuban haddaan ku dulmiyayo. Anigu dulmiga ma aqaan, laakiin midkaan kuu sheegaya waa maxay? Idinka iyo adiga iyo wasiirada kula midiba kelmaddan waxaa ka dhigateen caado inaad tirahdaan inay jirto Xamar buu ku socdaa Cira, Xamar buu ku socdaa Faysal, Xamar buu ku socdaa haa Xirsi, Xamar buu ku socdaa haa Xirsi wuu xidhay. Wax kala keena, waxaanu idinka qorno keena, wax Ilaahay agtiisa wax idin ah keena, waxay dadku idinka qoraan rageedka idin dhegaysanayaa keena. Waroohinta iyo baroorta iyo qiiq isku qarinta iyo bustaa isku huwantay, bustaa iska warantay aa huwanaysaan iska daaya. Daldhan baa laydin dhiibay, Tukaraqa buu joogay, ciidamadii qaranka ma hayno, saraakiishii ma hayno, Faysal Cabdi Bootaan ma hayno, meeluu ku sugan yahay ma hayno, meelaa kaga soo xorarteen ma hayno, meelaa kaga timaadeen ma hayno. Xamar taga adiga Xamar la sheekaysta, adigaa inamadii madaarka ka wada eriyey, adaa meydkoodii lagu wada keenay, adigaa i wada eriyey maalintii. Markaasaa ayaa u soo dhiibtaan. Waxaan haddaba waa la qabtay filinkan horaa loo soo xaqooqay raggii soo Xaquuqayna Jaacshabeel baa ka mid ahaa. Raggii soo xaquuqay Cabdilaahi Cukusoo Aftahana baa ka mid ahaa. Raggii soo xaquuqay raggii Kulmiye Isiiraayey wadi bay ahaayeen. Kaarkan waxay xoqi jiray. Wax walibana mar bay dhammaadaan, filim walbana mar baa la daawadaa, filimaantana waa la daawaday. Niyo wadaba bal waxaa ka sheekaysaan oo ummadda u sheegtaan, ood wasiirka tahay u sheegtaa, oo waxaad ka shaqaysaa aad u sheegtaa, oo dadka aad u sheegtaa. Bal ciidamadii qaranka ka sheekeeya, bal Tukaraq ka sheekeeya, bal Faysal Cabdi Bootaan ka sheekeeya, bal dalkii ka sheekeeya, bal dalkii halku marayo, dadka halku marayo, bal ummadda bal ee dadkii dumay ayaa weliba rag kusoo kala qabanayo labadaba lixdhe xabar bay tagayaan nicirhaya. Hadal waxaan ku soo goynaya, mar dambe haddaan idinka maqlo idink iyo waxa qabanaya Cabdilqaadir Side, nacamtu bilaahi inay toos Hargeysa uga dhici doonto. Reer badeed meeluu yahay wallaahi inaad garan waayo haddaad mar dambe ku celiso kaadharka beenta ah ee aa xoqotaan ee 24-ka saacada ku sheegtaan. Idinkoo Xamar jira, idinkoo Xamar ku dhex jira oo 24-ka saacadood la hadlayay kuwa, oo 24-ka saacadood Xasan Sheekh Maxamuud hablaha siiya, oo 24-ka saacadood Jabuuti qabta, oo 24-ka saacadood idinku la soo fadhiista, oo Kulmiya aanu meelna kaga maqnayn. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Annagu ceeb baanu naqaanaa inaanu Xasan Sheekh Maxamuud inaanu u adeeryahay inaan Ciisaa siino. Annagu ceeb baanu naqaanaa, ceeb, waayo Ciise ma nihin, waayo oday dhaqameed ma nihin, waayo waxaanu nahay dee dowlad baanu nahay, xusbi baanu nahay, dee ma nihin ya xusbiyaanu nahay, dee anagu ma nihin odayaasha habla bixiya. Waxba idinka idinku cadiyin. Mar dambe yaanaan ku arkin adoo kaararka noocaasa xoqaya. Nacamtu bilaahi inaad garan waayi doonto reer badeed inay kaa xigaan. Nacamtu bilaahi inaad tuulihiinni aad garan weydo reer badeed ay degayeen. Nacamtu bilaahi inaad garan waayi, nacamtu bilaahi inaad garan waayi doonto meel alla meel ay kaa xigaan haddaan ku aragno mar dambe adoo Cabdilqaadir Jirde afka kusoo kala qabanayo, Ciraafka kusoo kala qabanayo, Xirsi afka kusoo kala qabanayo, Wadani afka kusoo kala qabanayo, Kiiniyuu tagay, haa, waxay iska dhaadhicinayaan reer Xamar. Yaad moodaysaa waa ragga, yaad moodaysaa waar ma sidaada, yaad moodaysaa waar ma sidiinna, yaad moodaysaa waar ma tignika soo carare Cabdiraxmaan Ciro, yaad moodaysaa waar Xirsi ma tignika soo carare, yaad moodaysaa waar Cabdilqaadir Jirde ma ciidan jabiye, yaad moodaysaan rag idinka horeeyo, idinka siyaasad badan weeye. Yaa idinkaa gurigiin ba'ay oo ciidankiinni ka soo cararay, idinkaa gurigiin ba'ay oo Faysal Cabdi Bootaan ka soo cararay, idinkaa gurigiin ba'ay oo cawadiin dhacday, idinkaa cawadiin dhacday oo dalkii iyo dalkiiba baabiiyey. Niyo waxaa idinku taqaanaan iyo ceebaa idinku taqaanaan iyo waxaa dhaqdhaqa idinku taqaanaan iyo Xamar idinku aad taqaanaan iyo Hoolofo idinku taqaanaan iyo Naqnaq idinku aad taqaanaan iyo Irir Samaalo idinku taqaanaan iyo Foost Gobolo idinku taqaanaan iyo Tiin idinku taqaanaan. Dadka hawla imanine basar u jooganiya Wargeysa. Dalkana waxa u qabanaysaan u qabta, wixii laydinku soo gaadhay haafana iska dhiga. Maalintaanu idin qabanno, maalintaanu idin qabanno iska dhiga. Markaanu bartaasuu ka baxa. Laakiin godob ha siisa samaysanina oo ha soo halhaldina idinkoo bartaa godob taagan oo qarankii godob ka galay oo jananadii ciidanka godob ka galay oo Faysal Cabdi Bootaan godob ka galay oo jananadii la socday godob ka galay oo ciidamadii qaranka godob ka galay oo dalkii godob ka galay oo dalkii kala wada gooyey oo ummad dhan iyo ya godobta ha sii badsanine aamusa. Aaya miyadan aamusi karayn intuu Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo, intuu Ilaahay idin qabanayo ama wuxuu idin qabanayso, intuu Ilaahay idin qabanayo ama annagu aanu idin qabanayno? Ya miyaydan aamusi karayn? Iska aamusa intuu ama Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo, ama Ilaahay idin qabanayo ama wuxuu idin qabanayo, ama Ilaahay idin qabanayo ama baab idin qabanayo. Suga oo hawshiina aayar dhamaysta. Hadda ma garatay? Laakiin ha hadlin oo waxaa idinku taqaanaan ragga hawla imanina. Haddaad tihiin xusbiga Kulmiye wasiiradiisa, haddaad tihiin xusbiga Kulmiye wasiiradiisa, haddaad tihiin xusbiga Kulmiye wasiiradiisa. Hawla imanin baan ku uri Baabulaahi waxaanu aqoonin hawla imanin. Dee dadku waxayna aqoonin waxaad adigu taqaan ragbay. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan ragbay camalkiisa taha adigay.
Camalkaaga tahay Xamar, adigay Xaaj Sheekh Maxamuud la sheekaysanayey, adigaa Jabuuti inantiisa inanku adeerka u yahay ku bixinayey, adigaa dabeecadiina tahay Kulmiyo. Markaa eeg, hawla imanina ragga sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh ee idinka ragnimada badan ee idinka badan ee idinka haybadda badan. Xirsi ma bartu Faysal Cabdi Bootaan ku jabayaabuu in joogi laabay kula tahay? Ma wuxuu joogi laabay kula tahay halkuu ciidanka qaran ku jabaabuu ayuu joogi lahaa Xirsi ayay kula tahay? Cali Mareexaan tiiba dhex taagantahay, iyadoo sidaa u camiran oo Siiraanya uu dalka haysto oo Tukaraq uu joogo ciidanka qaranku ayuu bartaa ka baxay. Oo Siira anigu noocan lama shaqeeyaba, noocan anigu lama shaqeeyo, Kulmiyahan yaryaree dambe anigu la shaqayn maayo, taasaan ka baxaya. Qofkuna waa inuu go'aan yeesho. Toddoba ragga aydaan gaadhay, yaa ragga aydaan gaadhayn ee intaas sannadood la meereysanayseen, weliba aflagaada dheeraada haddaa ugu dartaan, si toosa baynu shafka xabad iskala dhici doonaa. Cali Mareexaano, may fahantay? GG6 intood aanu gaadhigaaga lambarkiisa calaamadsanno ayaa saban ku dhici doonaa haddaa ragga waxaan idinka qaban aa idin oola timaadaan. Ragga waxaan idinka qaban haddaa oola timaadaan waa ololi doontaan. Afkiina haysta, afkiina haysta inta dalka laydinka qabanayo, afkiina haysta inta laydin ama Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo ama Uxud idin qabanayo ama Baaba idin qabanayo. Dalkiina afkiina haysta baan idin waryaa. Haddaa afkiina haysan weydaan, nacamtu bilaahi, intoo fartaan laysku soo fuulo ayaa weliba laysku soo dhaansan doonaa. Cali Mareexaano, haddaan waxaasoo dambe idinkoo mar dambe ku hadlaya yaa aan idin arko, Cabdilqaadir Jirdaa Xamar tegaya, naq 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 nuq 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 dhaq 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 dhaq. Maa ka sheekee, ka sheekee waxaad ku soo deyn kari weyday Bushaaro, ka sheekee deegaanka inantii deegaankaaga ahayd waxaad ku soo deyn kari weyday, ka sheekee. Xirsi Cali Xaaji Xasan Bushaaro laguma ag haysteen, Cabdiraxmaan Cirana Bushaaro muu xidheen, Cabdilqaadir Jirdana Bushaaro muu xidheene. Waxaad ku xidhay dowladaad ku jirtaa ku xidhay Bushaaro. Sheeg inantaad u adeerka hayliqan adeerka u ahaa, sheeg biwa raganimo biwa adoo taa dhex jooga oy taasi kuu qorantay ayaa doonaysaa adoo wada booga inaad rag wax ka sheegto. Mar dambe ayaanaan ku arki ninkaaga reebadeedow. Mar dambe haddaanu ku aragno, hawadaa casaan doonta. Intay hawadu casaatay hooyadaa goblami doontaa, intay hooyadaa goblantuu gurigaa bi'i doonaa, intuu gurigaa baabay cawadaa dhici doontaa, intay cawadaa dhexdada calaamaysan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.